Professor Cabdiwahaab oo markii ugu horeysay ka falcelinaya hadaladii ka yeeray madaxa sirdoonka ama madaxii hore sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo ku saabsan in uu ra-iisul wasaarihii hore Roble uu shirqool sameeyey uuna rabay in la dilo Professor Cabdiwahaab. Horta professor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kalena kusoo dhawow RTN.
Waa mahadsan tahay Cabdi Axmed, aad baan kaaga mahadcelinaya fursadda ay siisay.
Daawadayaal, horta ugu horeyntii fadhigan ayaa waxaan ku bilaabaynaa qeybta uu Fahad Yaasiin soo hadal qaadayo magaca Professor Cabdiwahaab. Muuqaalkanna waxaan ka soo xiganay Gaylan Media.
Ogahay. Intaas keliya ma ah, dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Professor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo systemka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gangs rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa professorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba professorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu Weliba professorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Professor Cabdiwahaab, hadalladan markaad maqashay kow, dareenkaaga muxuu ahaa? Reactionkaaga muxuu ahaa?
Horta Cabdi, markii la afduubay 8-dii bishii September sanadkii 2021-kii oo sanadkii hore ah, waxaa fujicise igu noqotay oo layaab igu noqotay sababta lii afduubay maxay tahay? Wadankayga wax dhibaato oon ka galay ma jirin. National security threat dalkayga kuma noqon. Waxaan isweydiinayay dembiga intaa la eg ood gashay muxuu ahaa? Laakiin markii uu hadlay Fahad Yaasiin oo ahaa sirdoonka ninka u weynaa oo official ka dhigay waxaa liigu haystay waxay ahaayeen, ayaa runtii aan baraarugan ogaaday sababta aniga lii haystay. Fahad wuxuu sheegay in Prime Minister Roble uu afdubkayga ka dambeeyey, kuna bixiyey waqti iyo lacag, isticmaalay system, ismarkaana gangs isticmaalay si markaa aniga lay dilo. Sida uu isaga sheegayana, waxaa laygu dilayo oo aniga nafteyda aan ku weynaya ay tahay qarannimada, sharafta, haybadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Wax kaloo dembiga oon galay ma jirin.
And Professor, dib aan kuu celiyo Septemberkii markii lagu qabtay oo maaragta lagu afduubtay, dhowr iyo toban maalmood ayaad naga maqneed. Maxaa kuu dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa martay? Maxaa dhibaato lagu geystay?
Horta waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa dowladda Kenya iyo laamaha amniga, yacni sida ay u badbaadiyeen nafteyda oo runtii dhibkii aan ugu jiray ay iga soo saareen. Muddadii aan xirnaa intaan markii la qabanayay ayaa runtii aan la kulmay xoogahoo dhibaato ah. Markii qoladii afdubaysay ay gaariga i gelinayeen ayaa xogoo jilibka nabar iga gaaray. Marka nabarkaas oo runtii markii dambena adiga runtii aan ku samey waxa loo yaqaana minor surgery. Intaan ku jiray meesha ay wax dhibaato imay geysanin, si oo degan oo professional ayay la dhaqmeen, waana sababta keentay aan ugu mahadcelinayo inaynan idilin, jirdilna aynay ugu samaynin. Koley waxay dareemeen in muwaadinka qofka Kenyaanka ah oo waddanka u dhashay in yacni uu xil ka saaran yahay. Dareen noocaas ah ayaa ku jiray. Shakhsiyan aniga Psychologically impact ay ugu reebtay, shaqadeydana impact ay ku reebtay, caafimaadkaygana impact ay ku reebtay. Intaan la afdubin ka hor ama aan maaragtay waxa weeyaan aan la afdubin ka hor, nolol caadiyaan ku jiray, laakiin hadda nolol caadiya kuma jiro, oo runtii nin aada u foojigan ayaan ahay. Marka psychologically, health wise, xagga caafimaadka, xagga psycholojiyada, xagga micnaha yani muxuu ahaa routine waagii aan samaynayo, intaba dhib bay u keentay. Marka hadda mihii shaksi caadiya oo intuu soo baxa yani waxa weeyaan danihiisa gaarka marka iyada qabsan kara oo si yani asoon foojignayn hadda ma ihi. Laakiin waxaan mar labaad u mahadcelinayaa ciidanka amniga waddanka Kenya oo runtii noloshayda badbaadiyey.
Professor, kulli waxaad ka dhawaajisay, maaragtay, Ingiriisiga waxay dhahaan "I always look over my shoulder", yani inta badan maaragtay hareerahan iska fiiriya, talow maxaa kugu dhici doona ama maxaa ku qabsan doona. Haddii taasaan kasoo tagno, Professor Cabdiwahaab, horta waxaad active aad iyo aad ku tahay maaragtay baraha bulshada, siibatan Twitterka. Twitterkaaga ayaa maalin dhaweed waxaad kusoo qortay inaad diyaar u tahay in Maxamed Xuseen Rooble oo wato dhalasho Swedish ah inaad la tiigsatid, inaad xitaa maaragtay aad la fuushid maxkamadda ugu sarreyso dalka Sweden. Arrintaas waxaa nooga sheeg.
Arrinta dhab weeyaan. Waxaan diyaariyey top lawyers, yani looyaro aad iyo aad wadanka Swedishka aad looga qadariyo oo kiisas badan ku guuleystay. Waxaan u bandhigay cadaymo waxayn hayay. Marka waxaan rabaa marka inaan maadaama ninkan Swedish uu yahay, dhalashay Sweden uu wato, aan isleeyahay wadanka wadan European weeyaan, systemka laamaha cadaaladana ay aada u dhisan yihiin, waa halka keliya aan isdhihi kara maanta yani waxa weeyaan dacwadaada iyo cadeymahaada si hufan ayaa loo dhegeysan karayaa. Marka maadaama muwaadin uu yahay Swedish uu yahay, marka go-aankeeda ayaan gaaray. Wixii cadeymo ahaa, wixii ku saabsanaa yani u baahnaa maxkamad u baahnayd, wuxuu looyarku u baahnaa, intaba dibadahan ku diyaariyey. Wax cadeymo hadda wadan gudihiisa aniga aan ku haya malaha, laakiin caddeynta dibaddan kusoo diyaariyey. Marka markaan dibadda kusoo diyaariyey, looyarada wixii hadda ka dambeeya waxay diyaar u yihiin. Marka hore waxaan la sugaynay ninkani waa nin prime minister ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed yani xil badan u hayo, waa nin mashaakilo fara badan marka iyada uu hayay.
Si fiican.
Maadaama micnaha yani wadanka election uu gaarsiinayay, marka inaan maskaxdiisa iyo dareenkiisa aan buuq ku shubo ayaan diidanaa. Maxaa yeelay aniga naftikeyga waxa loo baahan yahay in si weyn aan u dhaqmo oo social responsibility aan dareemo. Marka waxaan la sugayey intuu micnaha yani xukunka uu ka degayo oo markaa yani uu firaaqa noqonayo inuu naftiisa difaaco. Marka haddii xilligii waxaa la gaaray aan ninkaas aan ku kulmi lahayn the corridor of justice ayaa had iminka la gaaray. Mar hore inaan geeyay ahayd, laakiin intaas ayaan runtii xeerinayay oo islahaa ninkan maadaama xil uu hayo, maadaama prime minister uu yahay, maadaama wadanka Soomaaliya xilli adag uu ku jiro, in xilligan adag uu dhaafiyo oo markaa soo marka maskaxdiisu ay fresh tahay, isla marhaantaana micnaha firaaqo u hayo inuu isku difaaco micnaha laamaha cadaaladda ayaan la sugayay.
Si fiican.
Xilligaa ayaa iminka la soo gaaray.
Professor Cabdiwahaab, dabcan maaragtay Maxamed Xuseen Roble waa nin Soomaaliyeed, saad soo sheegtay, maaragtay xilal waaweyn ayuu kasoo qabtay dalka. Marka sidoo kale ma ku tala jirtaa gudaha Soomaaliya inaad dacwad aad furtid oo ka dhan ah shakhsigiisa?
Axmed, waxaan leeyahay koox looyara ah oo wadankan aada looga yaqaana.
Si fiican.
Hadda waxay isku duwayaan oo ay diyaarinayaan inay official document u gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aan doonayna inaan ka furno, dib loo furo dacwadda ninkan ku saabsan, oo markaa yacni maxkamad aan kula tigsado gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si marka dadka Soomaaliyeed Ee ku nool daafaha dunida ay fursad u helaan inay ogaadaan wixii dhacay, inay macnaha waxa miidiyaha ay ka qayb galaan proceedingka, macnaha waxa weeyaan maxkamadda iyo markhaatiyada iyo cadeymaha meesha la horgeynayo, si marka ummadda Soomaaliyeed ay macnaha waxa u aragto, u ogaato waxa dhacay waxa ay yihiin, si marka ummadda rumaska iyo waxyaabaha kutirikuteenka ay uga baxaan. Marka hadda lawyeradayda waxay diyaarinayaan documentiga ay compile garaynayaan. Cadeymaha wadan gudihiisa kuma hay, dibadiisaan ku hayaa. Mar hore waa adiga waan helay. Marka Fahad Yaasiinna wuxuu ka dhawaajiyey in wixii zaa'id ah ama wixii ziyaado ah oo ku saabsan cadeymaha inuu diyaar leeyahay. Marka isagana team lawyers ah iyo ayaan u diray. Marka wixii aan hayay iyo wuxuu isaga hayo oo dhan, inkastoo badankeeda aan hayo, inaan marka iyada aan compile garayno, kadibna marka si official ah ay Stockholm iyo Muqdisho ay ugu bilowdaan dacwada ninkaas, ummadda Soomaaliyeedna ay noo garnoqdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ayaan garnaqsi u dirayaa inay macnaha waxa weeyaan ay noo garnoqdo ayaan doonayaa.